Waxmaba ogaba, calool waxba og, Allahu mustacaan. Mau sheegaa? May horta bal sheekada ka guri joog.
Cidda maxay iskula hadlaysaa?
May edda, waxaan sir weydiinay, niyadda ka hadlayan moodayo, afkayga ka soo dhacday. May waxaan kul oo macal hooyo kuma soo xidhiidhso. Najma.
Cidda.
Ii war.
Fiican.
Saat.
Khayr.
Alxamdulilah.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Allah.
Alxamdulilah.
Hooyo ma joogto?
Way joogtaa.
Walla.
Walaa.
Gurigii ku jirta?
Haa.
Ma weydi, ma xanuunsanaysa maalmahan, ma aragta? Aroortiina waan ka kala lahaa, ismaba aragnaba.
Haa, guriga ku jirtaa.
Oo horta gabadh shaqaalaha maxay loo soo qaban waaya? Hawl shan daaraddan intan leege waaba lagu dhex rafaadayaaba.
Annaga anagu joogna.
Ya.
Cidda annaga anagu joogna.
Bisinka xun baa saa loo kala wadi, wixii oo dhan ba adigu kugu soo fakanayaa.
Haa, anaa qabtaa.
Alla maya, anaa qabta maaha, aroortiin waxbarashaa la tagaa, aan kuu sheego. Ya imika berri hadha gelika dambe maad aragtay bacdal iminka markaan tukado meel halka waxaa jirta naag dilaalka, taasaa naag ka soo eegayna, waad garanaysaa daaradda inta leeg. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ani iskuul.
Cidda bal isku rafaadinayna.
Ani iskuul ma.
Bal iska yar dhigo, soo yar fadhiis, bal kaale.
Cidda.
Waxaan ku idhi mayna hawada hibe iyo kula socda.
Maya, haba hiba waata mar kasta noo timaadaba, maxay la socon? Wallaahi mar kasta noo timaadaa.
Maya, anu hawadaa hooyadaa la dhalatay baan jeedaa.
De haa, mar kasta noo timaadaa, guriga way noo timaadaa, galab kasta way noo timaadaa.
Ma oga maye, maan waxba laguu sheeginba.
Maxaa jira eedo?
Ya.
Maxaa jira?
Habadaa iyo waxaan ku idhi habooyinkaayoo badan baa jiray, habadaa mid keliya ta maaha, habooyin badan baa jiray, meel lagu soo qaraacay.
Keliya nogahay midka midda keliya.
Horta walaalkay buu jooga?
Ku joogaa, ha.
Walle u hurda?
Haa.
Waaye hee, waxaad samayni.
Eedo.
Waxmaba ogaba, calool waxba og, Allahu mustacaan. Mau sheegaa? May horta bal sheekada ka guri joog.
Eedo, maxay iskula hadlaysaa?
May edda, waxaan sir weydiinay, niyadda ka hadlayan moodayo, afkayga ka soo dhacday. May waxaan kul oo macal hooyo kuma soo xidhiidhso.
Oo eedo, maxaa dhacay? Hooyadii anaga wada joogna ma? Wataan hooyadii 90-ka baan wada joognee, subax walba iyo galab walba oo dhacdaba aanu saa isku arkayna. Maxaa xidhiidhintu maxay eedado?
Mimari kale ku jira.
Yaa eedo?
Mimari kale ka dhex guuxay. Oo hooyada mayna waxba kuu sheegin horta? Alla calool waxbaanan ogay, afkaasaan ka waalanay ka joogsanaynin.
Eedo, maxaa jira? Ma cid bay isa soo dagaasheen maanta?
Cidna waxba kuma sheeginba.
Ayaa waxay sheegi dee.
Maya edda, cidna ismaanaan laynine, bal waan wada hadlaynaaye, hawsha iska dhamayso. Haye.
Malaha dad baa isa soo dagaasheen oo caradii baad noola timide.
May, May, balaayo ma jirto, balaayo ma jirto.
Maxaa lai sheegayaa? Maxaa laga qarinaya?
Afka ay cuncunayaan ku afka ay cuncunaya.
Maxaa jira eedo ba?
May, balaayo ma jirto eedo.
Hee.
Haddaan wax laguu sheegin gadaal baad ka ogaan doontaa.
Hee. Maxaa lai sheegaya? Muxuu yahay?
Yaa?
Dee adigu umaad ii sheegtay haddad.
War jiraaba cakaara wuu iman, waxaan ku runtu waa imanaysaa eedoy. Waxba haddaan laguu sheegin wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Ya lama huraan baan ku caws jilaal.
Haddaad og.
Midda kale horta aroortii hablaha yar iyagoo kalaha iyo iskool tagayaan arkee, adigu halkeed maraysaa, kalaaskeed maraysaa iminka, kalaaskii misaad?
Iskuulba ma dhigtee.
Maxaa tiri?
Waan ka hadhay.
Wagar wagar wagar, maxaa tiri?
Iskuulba ma dhigtay, iskuulkii baan ka hadhay.
Maangarto, maangarto, maangarto in loogu talagalay dee qaybta dambe. Haye.
Eedda, maanta isla hadlaysaa maxaa?
Isla hadal maa eedow, heedhade waxaan kuu sheego, kheyrkaa waxbarashay dhigtaa, jaamacaday galayaan.
Maya, Hooyadii baanu shaqaynaya hooyadii.
Yaa? Shaqada iyo waxbarashadu labaduba isla socdaan, maad garanaysaa? Hooyada maahe, waa gabadh soo korisay, dhegayso, ma garatay? Marka anu waxaan rabaa naag wax baratay oo jaamacad gasha oo wax walba gasha, naag distida iyo girgiraha loogu taliya ma doonayo, ma garatay? Ya wax walbaan anaa kuu sheegi doonee, hawshaadii danaa soo dhamaysa baan kuri, jaamacad baad gali, waxbarashaad gali, wax walbaad dhiganiyo, sida khayrkaabaad u toosiye.
Dee eedda, maxaa dhacay horta? Bal kaalay dee, waxa jira ha ii sheeg marka hore eedda.
Waxa jira ciday waad ogaan, war jiraaba cakaara waa la iskugu imanaya garoonka, waad ogaan.
Shaqadu ceeb maaha, gabadhba shaqa u joogtahay.
Shaqa ceeb maaha. Shaqa ceeb maaha. Gurigoodii hantidooda waa caadi, taas waa shaqo.
Hooyada anaa u shaqaynaya, maxaa
Laakiin inaad wax dhigato oo iminkaad lacala bal haddii message lagu soo diro si aad aqri alla annaga waxna helaan.
Dee maya, intii wax kala saaridda waan soo bartay, waxbarashadii.
Kala saaridda maxay faa'iido kuu leedahay? Bal iminka gabadh baa too, waxaan ku idhi magaaladaas dhinaca ka garaysaa, shaqa laguu soo heliya, halkeed u dhaqaaqaysaa? Halkee kuu macaa kuu maqan oo kuu miciina?
Anu hooyadii baa wax u qabanayaa, maxaa jira eedda?
Waxaan kuu sheegaa, intaas ka soo dhamaysay eedo, hooyadaana soo kacda, walaalkaana anaa la hadlaya.
Talo maxaa jira? Maxay leedahay iddaa ma laguu sheegay iyo madog tahay? Waa maxay talo waxaas?
Bismillaahi raxmaan, waxaa maxay id waxay ku sheekeynaysaa hooyadaniin? Waxaa laga hadlaya maxay tahay talo?
Naanti maanta maxaa banaanka ku fadhiisiyey?
Waa yaab wallaahi.
Ayahe.
Na maanta waan yaabanahay, wax banaanka fadhiisiiye male.
Maxaa ku helay?
Waan yaabanahay maanta.
Hey.
Maxaa jirta ma garanaysaa?
Hee.
Ciddaa ii timi saaka.
Haye, may ku canaanatay? Ma waxbay ku tiri?
May, ma horta ma hooyo isdagaashan yihiin?
Dee haa, sidaan wax ogahay.
Ma hooyo isdagaashan yihiin?
Sidaan wax ogahay, haa.
Maya dee, ciddaa saakay timid gawdhe.
Haye.
Habaryara may kula soo hadashay iyo Hooyada madooda xidhiidhaaniyo.
Hee. Hey.
Waxaasay igu tiri.
Hey.
Marka anaaga isku buuqsanaa.
Oo maxay ku keentay hooyo ma wada xidhan? Horta hooyo guriga joogto.
Bal wakaasa ka hali garo.
Haye.
Habaryaro ma kula soo hadashay iyo hooyo madooda hadashay baan qaadan laayahayba iska ilaa hadda.
Maxaa ka qaldanaa? Maxaad adigu maxaad ka suuraysata? Maxaa ka qaldanaa bal?
Maxaa ka khaldan? Waxba kama khaldanid, si caadiya igu timid ay tiri hooyada habaritaan ma kula soo hadleen.
Haye. Hooyo ma u sheegtay?
Maya, hooyo uma sheegin, wayba hurdaa hooye.
Hee.
Hooyo qolka ku jirtaa, uma sheegin.
Naa kuu sheegay damid.
Haa.
Naa islaanta yar wasla sheekaysataa kowdhe.
Ay tiraa.
Waa nimiimiye caadiya, waa isku dira caadi haddaad aragto.
Haye.
Adu ma aad aragin hawsha iyo waxaas ku kala mashquulsan tahay. Waa mini, waxaan ku yidhi isku dira caadiya weeyaan. Waadad arkinba haa.
Ma edo? Nama edo.
Waa tii hooyihii aabba isku dirtay.
Ee tiri.
Oo haddana adii hooyo kugu dirtay. Wada ogeynba sheekee.
Naabilay dabeenee gabay sheegaysa edo.
Naa waxay rabtaa so hooyo kuguma yar dhacsanaa. Waxay rabtaa reason aad adigii hooyo ku kala tegtaan. Ha dhegaysan islaanta. Wax kale aadad ogeynay. Isku dirnimada meesha ka wadaa baadan ogeynba. Waabay kuu qarsan tahayba edo. Caadi bay kugu qarsan tahayba. Waxaasoo dhan intaas ka daysa waan ku sheegaa. Islaanta dhig ha u dhigin. Naa waxaan ku yidhi god bay kuu qodaysaa markaas kugu dhex ridaysay. Ha u fiirsan.
Hooyo ma u sheega?
Haddaa u sheegta armi wala isla ololaan guriga.
Hooyo ma u sheegaa? Ama anaan garan edo meesha iga cunsan tahay, maanaan garan. Hooyo kugu dirtaad kule, hooyo xilma igu dirtaa?
Naa way kugu dirto. Waxaadan ogeyn sheekada u daldashay. Gabadha maxayay gabadha kanay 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 adna way ku imanaysa, waxay kaa dhigaysaa miskiin. Maxaa lagugu diray shaqada? Maxaa lagaa diray shaqada? Hooyana hoostay kaaga dirtaa. Waad ogeynba sababta hooyo kugu kacsan tahay ee maalin walba saa lagugu haysto, lagugu qalin, lagugu sheega waa eeda sababteed.
Haddii edo iyadaaba dab yar shida mindi dhul taale.
Waa taa adunbaa qaado isku turqayda, waa kaa mindidinta qaado isku turqday. Waad u jijilicday. Ani lama hadasho, ilamana soo wareegto, waayo waxay ogtahay in anigii hooyada inaan mar walba u geynayo, laakiin waxay ogtahay inaad u geynin.
Eega marka aan waxaan isleeyahay hooyo inaan u sheegaan rabaa.
U sheeg.
Hooyo. Haa.
U sheeg.
Inaan hooyo u sheegaan rabaa, aan ku yidhaahdo de hooyo edo saasay leedahay.
Mise anaa u sheega haddaad ka baqaysid?
Maya, waan u sheegi, maxaa ilaa arrin baa la ii sheegay soo ma arrintuna anay igu xidhan tahay. Waa inaan hooyo u sheegaa aan ku yidhaahda edda saasay ku leedahay hooyihii habaryar laga sheekeynaya ma garanaye. Dee edda waxay maagan tahay iyadaa sheegi doonta. Eega markaa waxaan isleeyahay hooyo u sheeg, intay kacaysan sugaya hooyo u sheeg baan isleeyahay. Fikir baa halkay fadhiisiyey ka sheekee.
U sheeg, war baabad ogey, waxa kaa qarsoon oo dhan baan ogeynayna. Hadda banaanka iska soo dadkaan soo geegeyin soo geli. Kaale gurigan iska gelinaa.
Waa in loo sheegaa hooyo, sheekada waa inay dhammaataa.
Anaaba u sheegay, haddaad u sheegi kari weydeyna keen.
Asalaamu calaykum. Ii waran. Wallahi had baa loo fiican yahay, alxamdulilah. Soo nigii ku sugaya walaal, ii soo dir kulahaa. Haa. Haye, waan ku sugayaa, bal ii soo dir. Haye waaye. Haye.
Eedo.
Ii waran. Waan fiican eedo.
Xaaladaada?
Nimcad baa lagu jira.
Wacanta.
Alxamdulilah. Markaa
Maxaa, ma waxbaa dhacay?
May, balaayo ma jirto eedoy. Yaa.
Najma isla sheekeysanaysaan koole, eedo waxay ku tiri.
Maxaa ku dhacay?
Inaad ku tiri hooyadaa ma kusoo wacday, habaryartaa ma kusoo wacday?
May. Waxaan ka wada hadalnay.
Isla hadalna bay tiri.
May.
Waxay ku tiri hooyadaa ma kusoo hadlay, tan guriga kuu joogta maya, hooyadaada kale ma kusoo wacday camal oo kale.
Adi laakiin maxaa kuu sheegtay?
De waxay ku tiri cidaan isla hadalnay, cidda waxaa su-aalo aan la yaabay weydiiso, waxay ku tiri hooyada ay habaryarta ma kula soo hadleen. Marka waxaan ku jawaabtay hooyo jiifta, habaryarna waata mar walba nood may kuwa amahay kuwii kale.
Eedoy, maanaan wada hadale. Iyada dheereynaysa. Yaa. Iyada waxa u aasan baa ka badane, ha ku safaadi.
Oo been bay sheegaysaa.
Siraheeda Afaaraheeda aseeg.
Been bay sheegaysaa.
Waxba adigu hawlaha ha sii gelgelin, ma garanaysaa? Yaa war jiraaba cakaara waxa soo socdiya webiga waxa weyn waa la arki doonaa. Ee laakiin adiga maxay ku tiri?
Dee cidda hooyo kaliya waxay igala hadashay bay tiri.
Kulli waa sheeka gamba yar, ma garanaysa?
Marka foodladii waqtigan oo kale la taagan yahay. Waxaan kuri marka dee lawada kacaanku cusub yahoo kale xilligaa, waxaan kuri suuqu xaama kuu yahay, xaafadda waad yar dhibsanaysaa, si lagu yar eriyo oo maad aragtay laga yar baxo ayay dadku jecel yihiin, ama gamba yarto ay jeceshahay.
Laakiin waxaad u sheegtay ma jirto.
Anu waxba uma sheegine, iyadaa sheeko kala maagane. Edoy, waa loo wada joogaa, hadduuna wadkiina qaadin waanu wada joognaa, waa la wada ogaan.
Eedda, waxaan ku weydiiyey, wax kale way sheeg sheegan kartaa ama wax kale way isku akhrin kartaa, laakiin se hooyadeed hooyo kale ugu akhrin kartaa?
Maye.
Ma sheegi kartee?
Maye.
Si walba qofku cuqdadoobo, hooyadii hooyo kale kuma bedeleedo.
Waalidkeedii soo ma joogto?
May u joogta.
Baste waalidka kale ya wixii inoo la ogaan, waanu wada joognaa.
Wada waxaa laga yaabaa, eedoy, inay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Namaadan dhammayn ilaa imika?
Hooyo, waan wadaa, in yar bas baa yaala, intan bas baan dhamaynaya.
Gebi waa wada safays?
Haa, gidi waan wada.
Musqulihii dhan waa soo wada hagaajis. Sihaamna adeegii ma keentay?
Way keentay, haa.
Qada macaan maanta la kariyo, qada macaan oo Ilaahay baan ku dhaartay laga yaabay ha la kariyo. Intaad noo karin jirteen laba jibaarkeed ha la kariyo. Soo ma maqlaysid? Maxaad roob mar hore ii kicin weydeen?
Waxaan lahaynaa iska yar jiifto.
Waan sax waayahee, waa inaad hore u wada karisaa ood meel walba inaga hagaajisaa.
Waxaan rabay hooyo, cidaa maanta imid ii saakay timid kowdhe, habaryaro iyo hooyo waxbay ka sheekeynaysa, maxaa jira?
Ya?
Habaryaro iyo hooyo may kula soo hadleen? Habaryartaa may kula soo hadashay? Habaryar waata 90-kaba noo timaada.
Yaa dhahaya?
Edo.
Ayay ku tiri adiga mise Sihaam?
Aniga igu tiri.
Maxay tiri?
Habaryaro iyo hooyo may kula soo hadlaan bay igu tiri.
Hooyada soo ninka la jooga ma tiraahdo hooyada kale raadinaysa, maxay tahay?
Haa, hooyada anaga markasta wada joognaan ku idhi habaryarna waata 90-kaba noo timaada, waxba ma ogidey, ma waxba laguu sheegin, waxba ma ogid.
Maxaa la ii sheegi lahaa? Maa tiraahdo maxay rabtaaba naagtan, maxay rabtaa ay damacsan tahay talow?
Hadalka intay igu tirin bay dhaqaajisay.
Maxay damacsan tahay? Madaa la yar sheekaysta baryaan?
May.
Hee.
Anaa daaradda xaadhaya saaka unbay ii timid.
Haye.
Unbay igu tiri hooyo may hurudaayo? Haayo, way hurudaayo, adoo wada hadalnay. Markaasay igu tiri waxbarashana tago, waa inaad waxbarashana dhigatayo.
Maxaa ka galay waxbarashadeeda? Inaad wax baratid, inaad guri ka shaqaysid, inaad gabadh ahaatid, inaad noolaatid, iyada maxaa ka galay? Eday kuuta edadeeda nimadeeda may ku ekaato? Anaa ku dhalo 15 jir oo soo jeedo oo ku arkayabe, maxaa ka
Horta cuqdadna waa la dhihi karaya, waa mar walba hooyo marka saa u dagaalayso.
Waa runo. Marka gabadhii Gabadhii marka xaafadii gabadh shaqaale loo soo qaban waayo ee la yidhaahda adigu un shaqe.
Sonaga hawsha la qabanaydo.
Kolley waad la qabataan ee haddana inta u badan deenan anigu arkay dee run baa fiicane ya inta u badan deenan
Dee waa intaan waxbarashada ku maqana iyadoo guriga joogto intaan badan.
Iyaduna waxay sir gelinaysaa waxbarasho la'aantaas ee laguu daraynin bay sir gelinaysaa, ma garatay? Intaa yar keliyaata baa iyada colaadda ku beeraysee. Idinku waxa ma ogdiin eedda, waad yaryartiin, anaa oge. Idinku hawshu waa nabad ee markaa niyadda khayr u sheeg, balaayo ma jirte.
Galay iyada.
Mida kale hooyo iyo habaryar igu tiri hooyo maxaa ka waa maxay waxay ka sheekeen?
Oo soo khalkhashay de naagtan dhaxalkii daal maalintii dhaweyd walaaladeedii aabbahay isku haysteen see u maqashay inaan nidhay saddex hablood baan haystaa, saddexda hablood magacooda ha lagu qoro. Madax wareer bay qaaday. Waxay rabtaa inay afka isku keengeliso. Waxay istiri dhaxalka reerkiinoo aabbaha ka tegey ee walaalkaa qaatay, naagta baa la wareegaysa, wiilal iniima hayso, waa saddex gabdhood. Waxa gabdhahuna maanta waa cid kala jecel male oo wiilal baa la iska jecel yahay. Waxaad samaysaa saad ugu diri lahayd hooyadeed, ta kalena ta kale ku dir, ta kalena ta kale ku dir, isku wada dir. Heerkaasay taagan tahay, heerkaasay bilowday miya?
Saasay igu lahayd.
Maxaad ugu jawaabtay markaadi?
Anu hooyadii waan la joogaa baan ku yidhi, waxbarashana ma tegiyo, hooyadii baan caawinaya.
Haya.
Hooyadii baan la joogaya, hooyadii baan shaqada guriga ka caawinaya, hooyadiina waan la joogaa baan ku yidhi, habaryartayna 90-ka way noo timaadaa.
Habartaasoo tan habeen iyo maalin timaad ayna soo booqata.
Mar kasta Waan u sheegay, mar kasta noo timaadaa baan ku yidhi.
Way Kaale, ma waxaan ku weydiiyey edadaa dee kolley waalid bay kuu tahay, edadaa ma aniga iga xun tahay gurigayga inay dumiso rabtaa mise maskaxda lagaga soo jiraa? Waaba yaabe.
Maskaxda lagaga soo jiraa de hooyo. Anu hooyadii baa taa intaas sidii soo korisay, waan soo wada noolayn, ee waxbarashadana anaa jeclaystay inaan iska daayo on ku caawiyo.
Maya. Maxayba ku keentayba hooyo iyo habararaha iyo in adig gooni kula baxdo, ay marna Naadiyo gooni ula baxdo, ay marna Sihaam gooni ula baxdo? Maxay ku keentay? Maxay iga rabtaa? Maxayse iga maakan tahay? Daraadee aniga aabbaha isu kaaya dirtay oon aniga aabbaha intan dam iyo rax isku noqonay. Markii dambe uu qaladkiisi gartay, uu indhaha uu kaga galay, uu ku yiri reerkayga iga dumin, gurigaygana iga duminine, walaale macaane, dad gurigaa nabada joogi siduu joog, hablahayga iyo xaaskayga ammaan iisii.
Habeen hore aabbaha tuu ku hantida igu soo wareejinayay gabdhahan anagu haystaa baan kuri, beritaada hadday noqoto reerkiinu ima daynayaani, keen baan kuri waraaqadii. Saddex gabdhood baan haystaa baan kuri, haddaanan wiil kuu dhalin hantida iyaguna way leeyihin, waraaqadaha igu soo wareeji baan kuri. Waa tii waxa laga gubanayo. Waxay imikana bilowday inay Sihaam dhankeeda way iga soo marwida la soco. Sihaam waxba uma qariso, Sihaam way qabsataa. Adi maadaamaad ixtiraamtood ka yar aamusto, waxay istiri Najmaa maxaa la dhahaaye aad ku diri kartaa. Indhaha maad ka geshid ood indhaha u shidatid?
Waanu shitay wallaahi.
Maana anu ku dhalin miskiinnimada xakad ka keentay.
Maya, waanu shitay. Waxaan ku yidhi dee cidda anu waxaad ka sheekeynaysa ma garanaye, hooyada iyo
Dhegeyso hooyo, ibtidaa waxay rabtaa inay inaga isku keentirto af buuxa. Waa naagtii tiri Najmo way meeraysataa. Najma haddii aad sidan u dhaami weydid beritoole yaana gabadhaadaa lagaa soo faraxumin. Waa naagta igu tiri anoo idinku kalsoon oo xilli kastaba haddaad baxdaan oo wax walba haddaad qabataan aan ogah.
Hooyadada maxay xasabeena ku filisaan xilli ma anoo meeraysanaya?
Naagta dembi yoo dhan dhigis waa iyada. Iminkana xaggaas iga soo martay. Eeg haddaa la soco, maxay tiri markii hore? Najmo hooyadeed waad ku diri weydee, iminkana iyada ku dir. Sihaamna saasay hadda koo hor ku tiri, war leysaa la wareegaysa, iska celi wid ku dhe. Marka dambe ay kuu timaado edinimaan kaaga xishoonaya, mar dambe ay iman ku dhe. Aniga hooyadina marna hooyadii aniga ha igu dirin ku dhe, marna aniga maxaa la dhahay ha igu soo dirin ku dhe. Shalayna hooyadii waad igu diriso leed gabadhaada way meeraysataa, maantana maanad hooyadii inaad afkay gelisad rabtaa tira. Middaa labaatay inagala dhimanayso ka gubanayso waa wiil la'aanta. Gabdha ma arki karaanba fahan aawa hadda.
Qolkaasay gashay, qolkaasay dhaaftaa.
Yay wada hadlayaan?
Sihaan baan u malaynaya inay wada hadlayaan.
Hadday doonto dee.
Sihaan bay igu lahayd, anaa la hadlaya.
Gamba yaroo su-aasha marka la weydiiyo isku kay soo dartay.
Maxay ka qabanaysaa markaa meesha?
Waa yaab wallaahi, war jiraaba cakaara uu imaan, war jiraaba Cakaara.
Haye. Warkaysi barwaaqo.
Waan fiican.
Waxaad wadid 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 dumaashi, waxaad wadidba waan garanayay aniga adiga. Waxaad wadid wadid wadidba inaad hablaha yar kolba gooni ula sheekaysanaysid.
Maxaa dhacay?
Ood kolba gabdhaha yar wax ku dhahaysid.
Maxaa dhacay?
Waa maxay waxaanad ku sheekeynaysid, waxaanad ku dhaqmaysid? Horey baan wax kuugu sheegay, mar horaan wax kuu sheegay. Gabadha yar intaad gooni ula baxday, sababta aad hooyo aan dhalin iyo reer aan dhalin iyo abarare kale ugu tilmaamaysa maxay tahay? Najmana anaa dhalay.
Maxaa dhacay?
Makaa dhaadhici leedahay?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maxay tahay? Ma waxaad adigu samaysaad garan lahaaday weliba?
Haye, waxaasaa dhaco, waxaasaad qaladkaasaad samaysay baa la yidhaahdaay. Dee wax ii sheegay igula soo boodi nabadii canan soo baxe. Qofka su-aasha waa loo sheegaa.
Najmo maxaad ku tiri?
Ma Najmada xilmaan aragnayba Najmo.
Haddaa hadalkaa u fiirsan, Najmo way joogtaay.
U yeedhis maanaan aragba.
Waxaanay Najmo ku sheekaynaysa gabadha dadaal leedahay way igu tiri ay dadda fariisa maxay tahay?
Najmaa oo banaanka igu soo sheegtay.
Aniga iyada inta halka igu timiday hooyaday xaafaday degan tahay maad garanaysaa bay igu tiri.
Maya, Najmo.
Kolkaasaan ku uri sawtan hooyadaa. Bismillaahi raxmaani.
Na maxaad ilahayd hadda mar dhaweyd?
De waxii jiraan kuu sheegay, de maxaa jira ma adiga?
Naxa ka soo istaag.
Edda ma anigii weynaabad beena maanta iga abuuraysa.
Kaale kaale, bal anigu warkan siduu u socda ma fahmine. Wax jiraaba cakaaro imane. Najmo markaas aragteen maxay ku tiri?
Waa dukaankay ku imanaya kowdhe.
Hee.
Anoo saa usoo socdaan arkay ninkii dhabanka haysatoo le, "Ida maxaa ka qaldan? Ida maxay su-aasha ay tiri? Ida maxaa ka qaldan?"
Najmaa dhahaysa?
Haa.
Haye.
Markaasaan lana maxaa ku helay baan ku yidhi, wiila hadli weyday. Markaasaa u taabtay bay sastay. Maxaa ku helay baan ku yidhi, ida maxaa ka qaldan? Ma yacni waxbaad ku yar ogeed bay igu tiriyo. Waxaan ku yidhi islaantu sidii kale saxba maahay, maxaa qaldan? Maxay ku tiri? Minku caydo maxba ku tiriyo. Markaas igu tiri, waxay igu tiri hooyada iyo habaryarta ma kusoo waceen. Markaasaan ku yidhi hooyada ka sheekaysa waxay wata guriga jiifta.
Dhegeyso, ani eedadaana horta habeenii maalin waan haynaa, hase ahaatee Najmana, Najmo laftigeeda waxbay wadaa. Najmo in loo fiirsado weeyaan. Najmo waxay bilowday hadda, waxay istiri xaafadii maadaamaad keligaa ka shaqaysid, wax ka samaysid, Naadiyo unbaa kula jirta, ediya ah way afka isku gelinay leedaa laga yaaba. Soo lagama yaabo inay shakisan tahay istiraadaba hooyadaa shaqadan maxay kuugu dirta ama hooyo kale ku dhashay?
Laga yaabaa.
Soo lagama yaabo. Sheekadan u fiirso, Najmo la saaxiib, sheekadan soo kasoo wardoon, waa inaad soo ogaataa baan ku idhi. Idadaa markaad imika idinku wada murmisin, waaba yaaba madaxa bay kac markii Najmeesha saan musqusha uga soo baxay bay igu bilowdaba. Xitaa shalmada meesha kasoo dulqaadaan iska huwanaa ka waran oon kala eegin. Waa inaad la saaxiibtaa, iisoo ogow naagtan waxa ku jira. Idadaana aniga igu daa aabaha anaa totalis buu u sheegay naagtan gurigeyga dambe iga hadday timaadana waalidnimo iyo ixtiraamnimo, laakiin sheekadan Najmaa wadata, aniga aamin.
Laakiin hooyo idaba kama liidato.
Labadooduba Labadoodaba inayna kala dildilaan bay rabaan.
Waa anigana igu soo kala Wareeganaysa.
Najmana baryahan way soo dhigatay. Najmana baryahan way soo dhigatay oo waxay istiri, maadaama habliin wax baranayaan, adiga cadho lagaaga reebo iskoolkii, armay hooyadaa ku dhalan waxbay baari rabtaa.
oo kale inay isku
Laakiinse haddii aniga iga maarantoon hooyadeed ahayn, meeshay doonta ha gasho. Orod biyay soo cabsi, waa niyadaaban ka haraada, caafka baanoo ka haraadin.
Haye hooyo.
Wallahi maxay naagtan maagantaa? Ma Najmaa weydiisay mise iyadaa u sheegtay? May, naagtaa u sheegtay. Kolley Najma saas waxba uma weydiineysay. Bal ka waran gabadha yarna igu dirtay rabteen.